Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadkeena dambe waxaad moodaa in lagu yidhi caafimaadku waa waxa iska leedihiin, waa wax iska soconaya. Sidaas daraaddeed waxaad doontaan baa cuni kartaan. Ciidaha oo kale, Ramadaantii bay markii hore ahayd, fiidiyoo yar baan ka sameeyey raashinka Ramadaanta, lebaniyada oo kale, cabitaanka ama daqiiqda ha ahaadee biyaha lagu daro daasadaha ku jira ama ka dareeraha ha noqoto, timirta, muxuu ahaaye, baastada, waxa sonkortiyo shaahi lagu daro, waxaas oo dhan marka la isu geeyo jirkaagu wuxuu noqonayaa khaatiyaan. Marka wuxuu kale ugu soo baxo, xanuun baa soo baxaya, caraa soo baxaysa, isfahmi waa baa soo dhacaya. Waxaasoo dhan fiidiyooyin kale aan kaga sheekeeyey oo inaan Ramadaantu Ilaahay uu abuuray subxaana wa tacaala si kale sida aynu u fahnay Soomaali ahaan ama Muslimiinta gaar ahaanba aanay ahayn inuu qofku muslimkii intuu digaag uu galo dukaan galo, digaag muxuu ahaaye talaajada ku jiray uu kusoo tuuro, yidhaa wallahi waa iska xalaala, waan iska cunayaa, iyo hilib talaagada ku jiray ku raagay uu ku tuuro, uu cabitaan daasada ku jira soo qaato, cabitaan dareeraha soo qaato caagada ku jira, labaniyad meelay ka timi karan maayo, labaniyad qasab laga dhigo Ramadaanta iyo labaniyaddu waa isla socdaan, caafimaadka way xun tahay. Waxaasoo dhan la cuno, la yidhaha hadhowna laga jaro intii maalintii la gaajaysnaa ee la soomanaa, habeenkii laga jaro raashinu la cuno. Maaha Ramadaantu sidaa. Ramadaanta waxaa loogu talagalay in wax yar la cuno, carabkaaga la ilaaliyo, la cibaadaysto, la ducaysto. Marka taasi waa taa, waa mar kale ay ahayd taas, wayna dhaaftay Ramadaantii. Ciidda waxaad moodaa in la yidhi macmacaanka iyo ciiddu way isleeyihiin. Fikradahan shirkada inaga iibiyey doonayaan wax inaga iibiyaan, ciyaalka yaryar waxaa loo dhigo. Dadka waaweyn kama warwaro, waxaan ka warwaraa dadka ciyaalka yaryar ee sonkorta lagu korinayo. Hadhow tolo sonkortu waxay leedahay waxaad ku dhegi karto, waxay la mid tahay khamriga oo kale. Haddii ilmaha 4 sano, 5 sano ka hor, aduu 7, 8 sano ka hor, 7 sano ka hor, waxaan ku oran jiray waalidiinta: ilmahaaga khamar ma siin lahayd? Maxaad, bismillahi raxmaan, maxaad waxaa u leedahay? Wax la midaad siisaa oo sonkorta. Laakiin hadalkii imika waan yaro bedelay. Sonkortu waxay la mid tahay khamriga iyo jaadka iyo sigaarka. Waxay leedahay wax maskaxdaada ku dhegaya, qofku wuu gariirayaa. Dadka shaaha caba sonkorta badan leh markay cabayaan u fiirso, hadalkoodu badan, waxaan halkan maanta tagnay, halkan tagnay, halkan tagnay, halkan tagnay, waan sii soconaya, nabadgelyo. Ma jirto dhegeysi, ma jiro. Marka ay ka baxdo sonkorta jirkooda, saacad ka bacdina, wallaahi waan yara daalina. Oo maxaad qabanaysa xalay? Miyaad si fiican u seexan? Maya wallaahi xalay waan seexday, mar kasta waan iska daalinay. Baashii baa ka baxaysa jirkooda. Chocolatka, dadka biscuitka saa u cunaa, pizzada, ice creamka, waa calaamadaha lagu garto. Hadal badan iyo daal. Mar kasta, mar kasta wuxuu doonaya qofku inuu saa u jiifo, saa uu isu taago. Marka ciidaha iyo cabitaanka iyo macmacaanku islama socdaan. Ciiddu waxay u baahan tahay in laysu yimaado, raashin caafimaada la wada cuno, la wada sheekaysto ehelka ahaan, lasoo booqdo qofka buka, qofkii aan loo tegin keligii ahaa la maaweeliyo, la cibaadaysto ayay tahay. Waxaan qabaa, anigu waxaan qabaa, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala xalaal iyo dayib. Xalaal iyo dayib waa laba isla socda. Maaha xalaal xalaal dayiba maaha, waa laba mid. Xalaal iyo dayib waa laba. Wax xalaala baa jira oo aan dayib ahayn, aan fiicnayn. Marka digaag talaagad ku jiray oo dukaan yaalay Yuruba ama waqooyiga Maraykanka aad ku tuurto, tira waan ku afuraya, waa laga fiicanya, dayib maaha. Waa xalaal laakiin dayib maaha. Macmacaan baan cunaya maalinta ciidda, waa xalaal laakiin dayib maaha. Marka waa jirkuna xaq buu inagu leeyahay, madaxu xaq buu inagu leeyahay.
Waxaan qabaa Ilaahay inaynu hadalkii Ilaahay yidhi ay meel marnay, sidaas daraaddeed xanuun ay noo yimaadeen oo aynaan isru lahayn, dhiigkarkoo kale, macaankoo kale, iminka kansar baa dadkeena kusoo batay. Walaashay waxay ii sheegtay in ciyaalkii ramiyii ku dhasho macaan laga helo, waayo maaha hiddo iyo waxbaa loo leeyahay. Aabbihii iyo hooyadii markay isu tegayeen, raali noqda inaan idhaahdo maaha, waxyaalo waxaa jirta u baahnayn in la keeno meesha dadku joogaan, laakiin tusaale ahaan waxay cuneen bay ku xidhan tahay. Waxay cuneen hooyada iyo aabuhu. Xaq buu u leeyahay aabuhu inuu isnadiifiyo jirkiisa oo aanu sigaar cabin, oo aanu jaad cunin, oo aanu sonkor cunin markuu uu xaaskiisa u tegayo. Iyadana intay chokolaad jam ka siiso oo 100 shaah oo macaan oo sonkortu halkaa buuxdo ay jam ka siiso, ay tiraahdo subxaana wa tacaala, subxaana Allah, waa laga fiicay. Ilmaha yar maaha inuu jirkii aabihii iyo hooyadii ay leeyihiin, waa waxay cuneen bay ku xidhan tahay. 40 sano kale ka hor, 50 sano kale ka hor, 70 sano kale ka hor mayna lahaan jirin. Maanta muslimiinta waxaa keenay baa la yidhi waxa weeye raashinkii reer galbeedka, Yurubiyaanka raashinkoodii oo aynu cunnay oo aynu iska yaga. Ilaahay baa jira yaga may. Ilaahay wuxuu ku yidhi caqli baad leedahay, iska ilaali. Sida halkaa waddada aanad u seexanahayn aad ka baqanayso inuu gaar ku jiriyo, raashinkaaga afkaaga waxa geliyana waa inaad ka fiirsato. Waxaan ku idhaa dadka, daqiiq wax laga sameeyey ma cuno. Waxaan ugu jecelaynaa waa sambuuska iyo laxooxda, iyo waxaan ugu jecelay laxooxda, sambuuska iyo sabaayadda. Saddexdaasaan ugu jecelay raashinka adduunka Ilaahay abuuray. Waxaa soo raaca bariiska iyo hilibka iyo digaaga ayaa soo raaca. Intiiba waan joojiyey, waayo waddaday kugu sii wadaan waa inaad ogaato. Xanuunku wuxuu ka hortag leeyahay marka hore, laakiin haddaan idhaa imika waan iska cunaya, hadhow toolana wallaahi way iska yimi, ma jirto. Xalaal iyo tayib, xalaal iyo tayib. Haddaad ka jiisato xalaal iyo tayib, ciqaabteedaad leedahay. Maanta dadku way ka jiistaa xalaal iyo tayib. Wax kasta waan liqayaa, wax kasta waan cunayaa, waan badbaadayaa. Fursaddu waxa weeye waa wax yar, waa hal dhibic, waa waxa weeye 1.9% weeye, sagaal waa laba wax ka hoosey, 2% wax ka hoosey weeyaan ayaa badbaadaya. Marka xalaasha iyo wixii wanaagsan, xalaal iyo tayibka haddii la raaco, caafimaad iyo qofku Ilaahay ayuu helaya, Ilaahay idinkiisa, inta nolosha ka hadhay. Laakiin wax kasta waan iska liqliqayaa, waanan caafimaad qabayaa, isma raacaan. Ta kalabaad kale, raashinku keliya maaha, socodka, gaari baan raacayaa, bas baan raacaya, tareen baan raacayaa, ma soconayso. Kole anigu taladaas naftayda siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.